Dagaal qaraar iyo duqeymo ayaa ka socda aagga Gooja Cadde. Ciidamadii ugu badnaa ee Garxajis oo ka faa'iidaystay fursaddan, gawaari badanna la goostay.
Maslaxow, masaaka ilaa hadda aan kula hadlayo madaafiic xoog laha iman kale iskaga qaadaya. Marka dagaal toosa meelaha qaar waa la warinaya, laakiin madaafiic xoog lahaa la isweedarsaday. Marka khasaaro badan baa jira dhinaca doorka, baabuur fakatay baa la warinayaa. Marka dagaalka maanta waa jiraa. Marka hadda goor dhow ba yara qabowdayo, laakiin magaalada iyo si yani madaafiic imaan kale iskaga qaaday. Marka waa dagaalkuna maalmaha qorshihiisu waa gebagebo inoo maraya inagu dhankeena. Marka saaxiib, waa waxba laisuma reeban, waa xitaa duhurnimada ama marka qaar qarxaa dhaqan yaab leh ayuu leeyahay dagaalka Laascaanood. Marka laakiin maanta waa waxba laisuma reeban saaxiib, waxba laisuma reeban. Waxaa kaloo kugu darayaa Maslaxo, xitaa waxaa jirta gaadiid dhinaca ciidamada Somaliland ka goostay oo loo malinayo kuwii beesha Garxajisinay yihiin. Kala tafaraaruq badan baa Ilaahay dhex dhigay.
Goobjooge ayaa la hadlay warbaahinta Madasha Online. Wararkii ugu dambeeyey tafaraaruqa soo dhexgalay ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC oo u dhaqaaqaya qabashada Gooja Cadde. Dagaalkan xilligan maxay ugu soo beegeen ciidamada Somaliland? Waan dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka aan ka helayno Gooja Cadde waxay sheegayaan in madaafiic aad oo culus ay kasoo tuurayeen saacadii aynu kasoo gudubnay halkaasi ciidamada Somaliland oo jab culus kala kulmay dagaalada iyo jabhadaha ku kacay Somaliland oo idil. Dad goobjoogayaala oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa waxay u sheegeen inay arkayeen madaafiic xadka bax ah oo godka ay kasoo tuurayeen ciidamada Somaliland, waxaana la xaqiijiyey madaafiicdaasi inay ku dhaceen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Sida dadka deegaanka ay warbaahinta Madasha Online u sheegeen, Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ahaa waxgaradka Laascaanood ayaa ka mid noqday dad shacab ah oo ku geeriyooday mar dhow duqeynta ciidamada Somaliland ay ku hayaan magaaladan. Waxgaradka ugu saameynta badan ee deegaanka SSC ayuu ka mid ahaa, isaga iyo dad kale ayaana dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Warbaahinta Madasha Online oo isku dayday inay hesho xogta rasmiga ah ee ku saabsan tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ay duqeymahan geysteen ilaa iyo iminka inooma suuragelin, laakiin marka ugu horeysa oo aan helno xogtaasi waan kula wadaagi doonaa. Haddaba caddeymaha aynu hayno ka Madasha Online ahaan waxay yihiin in taangiyada maamulka SSC ay markaasi si weyn uga jawaabeen duqeymihii ka yimid dhinaca ciidamada Somaliland ee godadka Gooja Cadde ku jira. Taangiyada ciidamada dowlad goboleedka SSC ayaa duqeymo ku garaacay welina ku wada taliska Gooja Cadde, iyaga oo ku burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen gudaha Gooja Cadde ciidamada Somaliland. Dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta Madasha Online la soo xiriiray markii dhacdadan ay ka war heleen ayaa waxay inoo sheegeen in baabuur aad u tiro badan oo dagaal iyo ciidamo badan oo saaran ay ka baxsadeen Gooja Cadde, islamarkaana dhinaca SSC ay soo aadeen iyaga oo doonaya in dhabaha laamiga loo furo, islamarkaana ay aadaan deegaanadooda. Ciidamada beesha Garxajis ayaa gadood waday toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, waxayna sheegayeen inaysan jirin sabab ay xilligan ugu sii dhintaan dhulka SSC. Shalayna qalad lagu keenay, maantana qaladkooda ay garanayaan oo ay doonayaan inay isku dhiibaan SSC. Xalay waxaa isdhiibay tiro aad u badan oo ciidamada Garxajis ka mid ahaa oo Gooja Cadde ku jiray. Waa la soo dhoweeyey, maanta iyo wixii ka dambeeyana waa la ambabixinayaa. Haddaba dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay warbaahinta Madasha Online la wadaageen in ciidamada Somaliland rasaas iyo madaafiic ka culus kuwii hore ay ku garaacayaan guud ahaanba xaafadaha magaalada Laascaanood, iyaga oo aan u aabayeeleyn yaa halkan ku sugan, ma shacabba ma ciidanba iyo waxyaabaha la midka ah. Ciidamada Somaliland sida joogtada ahba ma aha kuwa looga bartay inay ka hortagaan geesyada hortaagan ee SSC. Sidaa daraaddeed waa ciidan looga bartay oo keliya inay duqeeyaan shacabka iyo goobaha kale ee muhiimka u ah bulshada. Haddaba mid ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta Madasha Online waxa ay wax ka weydiisay sida xaaladdu ay tahay, wuxuuna inoo sharaxay sida ay wax u socdaan madaafiicda oo tan iyo saakay ku socota magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde oo ciidamada SSC ay la beegsanayaan madaafiicda iyo xaaladda rasmiga ah sida ay tahay.
Maslaxow, masaaka ilaa hadda aan kula hadlayo madaafiic xoog laha iman kale iskaga qaadaya. Marka.
Dagaal toose meelaha qaar waa la warinaya, laakiin madaafiic xoog lahaa la isweedarsaday. Marka khasaaro badan baa jira dhinaca doorka, baabuur fakatay baa la warinayaa. Marka dagaalka maanta waa jiraa. Marka hadda goor dhow ba yara qabowdayo, laakiin magaalada iyo yani madaafiiciya imaan kala iskaga qaaday. Marka waa dagaalkuna maalmaha qorshihiisu waa gebagebo inoo maraya inagu dhankeena. Marka saaxiib, waa waxba laisuma reeban, waa xitaa duhurnimada ama marka qaar qarxaa, dhaqan yaab leh ayuu leeyahay dagaalka Laascaanood. Marka laakiin maanta waa waxba laisuma reeban saaxiib, waxba laisuma reeban. Waxaa kaloo kugu darayaa maslaxo, xitaa waxaa jirta gaadiid dhinaca ciidamada Somaliland ka goostay oo loo malinayo kuwii beesha Garxajis inay yihiin. Kala tafaraaruq badan baa Ilaahay dhex dhigay. Marka kulley khasaaraha oo kula soo wadaagi doonaa adigu duhuradii oo kaleeto, marmar qaar duhurka dagaalka duhurkii buuba qarxaaba Laascaanood. Marka kulley wixii dheeraad ood u baahato waad soo weydiin kartaa saaxiib macaani, laakiin hawshaas waa jirtaa maanta.
Dagaaladan ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay aad u qaboobay, waxaana la waday hub uruursi iyo in dhinac kastaahi uu u diyaar garoobo xaalka iyo sida uu yahay. Laakiin waxaa muuqanaysa haatan in ay dagaaladii dib u soo noqdeen, islamarkaana reer SSC oo madaxweyne doortay, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan haystana ay yihiin kuwo si weyn ugu fekeraya soo afjaridda dagaalka magaalada Laascaanood oo 9 bilood sii maraya. Somaliland ayaa si weyn isugu dayeysa inay ku qaras baxdo dadka reer SSC, maadaama Somaliland guuldarro iyo fashil iyo jab ciidan ay kala soo kulantay ciidanka Garxajis ee ay dhowr jeer ku weerareen buuraha Gacan Libaax oo ay gacanta ku hayaan. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo laba daran mid dooro ay haysato, ama inuu isku dhiibo dadka reer SSC oo uu yidhaahdo waan idinka qaldamay, mag ayaana ogolahay, xaal ayaana ogolahay, maxkamad igeeya, iyo in reer Garxajis uu isku dhiibo oo uu yidhaahdo waxa aad doontaan ayaan idiin sameynayaa ee fowdada iga daaya. Haddii taasi uusan sameynin, in Somaliland gacantiisa ay ku burburi doonto ayay aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha Somaliland siyaasadeeda sida dhow ula socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu marba haadaan kasii tuuraya Somaliland ayaa dad badan ay ku eedeynayaan inuu yahay nin gacan ku dhiigla ah oo loo baahan yahay in maxkamad la horgeeyo. Ciidamadii ka baxsaday haddaba Gooja Cadde oo dagaaladun ay ka socdaan ayaa warar hoose oo la helayo waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in lagu soo dhoweeyey qaarkood dhinaca magaalada Laascaanood. Warar dad goobjoogayaal hadda warbaahinta Madasha Online ay la soo wadaageen ayay ku sheegeen inay soo diri doonaan sawirada iyo muuqaalada ciidamadan oo sahay ciidan iyo mid militariba la soo baxsaday, islamarkaana ay doonayaan in halkaas ay kusoo bandhigaan, kadibna deegaanadooda ay sii aadaan. Dhabarjab kale ayay ku tahay ciidamada ku dhumaalaysanaya Gooja Cadde, iyadoo ciidamada SSC madaxweynaha ay ka sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee ay ku weerarayaan dadka deegaanka inay isaga difaacaan ciidamada Somaliland, lagana saaro Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee ay kaga sugan yihiin dhinaca Somaliland. Warar kale oo warbaahinta Madasha Online soo gaaraya oo dagaaladii duqeymaha la xiriira ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in markaasi dad rayid ah waxyeelo xoogan ay u geysteen ciidamada Somaliland oo guryahooda ay madaafiic ugu garaaceen, islamarkaana culummo, odayaal dhaqan iyo dad kale ay qayb ka yihiin oo dhalinyaro qayb ay ka tahay oo madaafiicdan ay ugu garaacayaan. Maadaama iyaguna madaafiic loogu jawaab celinayo, way adag tahay in iyaguna khasaarahooda la ogaado, laakiin waxaa la rumaysan yahay madaafiicda ku hoobanaysa Gooja Cadde inay tahay madaafiic aad u culus oo khasaare xoogan gaarsiin karta ciidamada Somaliland. In muddo 9 bilood ah sidan madaafiic la isugu tuuro, islamarkaana dhinacba dhinaca kale guul uu sheegto, waa uu ka badin la'yahay dagaalka magaalada Laascaanood. Islamarkaana dad badan ayaa ku talinaya haddii lagu kala adkaan waayo militari ahaan in wadahadal la furo, laakiin reer SSC ayaa sheegay in habeenkii xalay tagay ay tahay wadahadal xilligan ay la furaan dadka deegaanka dadka kusoo duulay oo ay tilmaameen in Somaliland ay yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa rumaysan in Somaliland ay qayb ka tahay SSC, wax SSC la yidhaahdana aysan jirin oo Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada isaga uu maamulo, halka reer SSC maamul gaara ay samaysteen, kaasi oo ay aqoonsi uga raadinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay doonayaan in aqoonsi rasmi ah ay siiso, kadibna aqoonsigaasi uu noqdo mid ay maamul goboleedyada dalka qayb uga noqdaan. Haddaba khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladaasi, ciidamada baxsaday iyo xaalka sida uu yahayba, wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad kaga boganaysaa. Warbaahinta Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mahadsanid.